إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, quluubta oo qallasha waa cudur khatar ah. Cudurrada jidhka ku dhaca waad aragteen, way kala khatarsan yihiin. Qaar ka mida qofka haddii lagu sheego, qofkaas wax weynuu dareemayaa, culays ah, juhdi badan inuu iska cilaajiyo, iska daweeyana waa ku dadaalaa, wax badanna iska ilaaliyo haddii la yidhaha cudur hebel aad qabtaa, khaasatan cudurrada khatarta. Laakiin cudurrada jasadka ku dhaca waxaa ka khatarsan cudurrada qalbiga ku dhaca. Maxaa yeelay qalbiga cudurka ku dhaca wuxuu ku gaarsiinayaa jahannamo haddaan Ilaahay kaa badbaadin. Laakiin jasadkan cudurka ku dhaca meesha u weynuu ku geeyaa waa qabri, qabrina awalba waa u socotay. Marka quluubta cudurrada ku dhaca waa cudur aad u khatar ah. Cudurradaasna waxaa ka mid ah qalbiga oo angega, qallala, wacdiga iyo waanada aan ku saamoobayn. Hadduu Ilaahay hor taagan yahay salaadda uu tukanayo aan ku saamoobayn, qur'aan haddii lagu dul akhriyo ama asagu uu akhriyo aan dhadhansanayn, wax macnaana aan ka fahmayn. Cudurkaas marka waxaa dhaliya waa dunuubta. Dunuubta ayaa dhalida qofku uu shaqaysto, dunuubtaas ayaa qalbiga saamayda. Markaasay marka dambe waxay dhashaa cudur aad u weyn oo ah qalbigu inuu qallalo, indhuhu inay qallalaan oysan illimayn, oysan Ilaahay dartiis u booyin, in qofka duulul amalku ku dheeraado oo noloshiisa fakarkeeda oo dhan uu iskugu geeyo xayaatada adduunyada, uuna halmaamo xayaatadii mustaqbalkaheed oo aakhiro dhammaanteed. Dunuubta waaweyn oo arrintaas dhasha waxaa ka mid ah qofka marka wanaagga loo sheego, xaquna u caddaado oo uu xaqa qaada waayo, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Quluubtooda waa gedinaynaa, indhahoodana waa gedinaynaa. Quluubta waxaan ka gedinaynaa xaqa inay fahmaan, indhahana waxaan ka gedinaynaa xaqa inay arkaan. Dembiga ay galeenoo quluubtooda loo gedinaana markii koowaadoo xaqu u caddaaday raaci waayeen. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala asagoo noo sheegaya quluubta sababka loo leexiyo ee qalbigu noqdo qalbi fooraroon wanaagga fahmayn inay ka mid tahay ka leexashada xaqa, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay xaqii ka leexdeena Ilaahay quluubtooda xaqa ka leexiyey. Qalbiguna waa meesha Ilaahay addoonka ka daalacanayo oo qofka salaaxiisa iyo fasaadkiisa asalka u ah. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiiska saxiix Muslimka: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaanahu wa tacaala ma daalacanayo muuqaaladiinna, kanaa cad kanaa madow, ilahay agtiisa waxba qiimaa kuma kala laha. Kanaa dheer kanaa gaaban, kanaa xoog badan kanaa xoog yar, ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa Ilaahay daalacanayaahoo fiirinayaahoo idinku qiimaynaa waa quluubtiinna salaaxa iyo khushuuca iyo tadaruca ku jira iyo fasaad inuu ku jiro, iyo acmaasha soo fulayda. Acmaashana quluubta ayaa amrayda. Quluubta waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala waa meesha ay ku xidhan tahay qofku inuu ka faa'iidaysto waanada Rabbi oo qur'aankii macnihiisa ku tadabburo oo waxyiga uu ka qaato macnihiisii. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey cadaabkii, jannadii.
Qoomam la halaagay ilaa wuxuu idhi: inna fii daalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Arrinkaas waxaa waana ugu sugan tahay oo qur-aankii wacdi iyo waano ka faa'iidaysanaya qof qalbi wax fahma leh, qalbi wax fahmaya qof leh oo dhegihiisa soo rida oo qofka diinta sheegaya dhegihiisa maaliya asagoo xaadira. Dhegta haddii qowqowda ay maqlaydo laakiin qalbigu uusan xaadir ahayn ama qalbi caafimaad qaboo wax fahmo uusan ahayn, wacdiga iyo waanadu waxba qofka kuma taraan. Qalbiga waa midka Rabbulcaalamiin uu noo sheegay sacaadadeennu meeshay ku xidhan tahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala dadka liibaanay oo jannadu u waajibtay markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaaneen mu'miniinta, mu'miniinta liibaaneen waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Qaar badanoo naga mida salaadda haddii la xirto ilaa la dhammeeyo waxaa dhici karta inaysan laba kelimo xataa macnaheeda ka dareemin, laba kelimo inaysan macnaheeda ka dareemin, ayadoo dhici karto haddii la yidhaha faatixada macnaheeda sheeg inuu sheego oo u laqbayn karo. Haddana Ilaahay isagoo hor taagan oo Ilaahay la khidaabaya oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay aayad faatixada ka mida qofku markuu aqriyo rabbulcaalamiina u jawaabaya. Aaya markuu aqriyo, markuu yidhaahdo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin waa u jawaabaya. Wuxuu leeyahay: xamidanii cabdi, addoonkaygu waa i ammaana. Marka uu yidhaahdo arraxmaani raxiim, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i tilmaamay, tilmaantaan xaq u lahay ugu sheegay. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, rabbulcaalamiin marka uu yidhaahdo maaliki yowmi iddiin, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weyneey. Marka uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, uu rabbulcaalamiin leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intaas aniga addoonka naga dhaxayda waa xidhiirka aniga iyo addoonka naga dhaxeeya inuu keligay caabudo, keligay kaalmaha iga dalbo. Walicabdi maa sa'ala. Mar hadduu xidhiirkii naga dhaxeeyey wanaajiyey, addoonkaygu wuxuu leeyahay wax alla wuxuu i weydiisto, wax alla wuxuu i weydiisto. Markaasuu addoonku Ilaahay u calaacalaa, waxa ugu muhiimsanna weyddiistaa ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan igu rid, siraada aladiina ancamta calayhim, dadkii aad u nimcayday, ambiyadii, sidiiqiintii, Abubakar oo kale, shuhadadii sida Cumar oo kale iyo Cumaan, iyo saalixiintii suusuubanaa sida Cabdullaahi bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cumar oo kale, Caaisha binti Abibakar Sidiiq, Khadiija binti Khuwaylid oo kale, Ilaahu jidkoodii nagu rid. Markaasuu waxa weeyaan haddana Ilaahay ka magangela qolada cilmigay maqleen aan waxba ka faa'iidaysan, hayrilmaqduubi calayhim, Ilaahu qolada cilmigooda aan ku camalfalin jidkooda iga leexi, qolada jahliga iskaga cibaadaysayda waladaalliin, Allow jidkooda iga leexi. Marka addoon Rabbi la khidaabayo oo Rabbi u jawaabayo oo haddana qalbigiisa aan macnahaas ka dareemayn, qof ka nasiib daran ma ogi, ilaa qofaan muslim ahayna ka nasiib daran un, laakiin kaas nasiib darra waa ku dhaca, sababtoo ah waxaas duca dhex maraya oo afkiisa ka baxaya Ilaahay aqbali maa haddii aan qofku macnaha dareemayn. In Allaha laa yaqbalu min qalbin haafilin laayin. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay waxba kama aqbalo qalbi iska halmaansan oo haafil ah, qalbiga waxa weyan mutadarica oo Ilaahay isku dullaynaya oo carabka wuxuu ku dhawaaqaya macnuhu dareemayo, qalbiga qiimaha lahu waa midkaas weeye. Kaasaana Ilaahay wax ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Saas darteeda Ilaahay ugu xidhay liibaanteenna in aan salaadeenna ku khushuucno, qur-aanka ku tadabburno, aan fahanno waxyiga Rabbi, waxa nala amraya, waxa nala ka reebayo, waxa naloo sheegaya iyo khabarka Rabbi xaggiisa ka yimid. Quluubta marka waa meesha asalka u ah salaaxa qofka iyo fasaadka qofka, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Waxaad ogaataan jidhkan cad hilibaha ku jira waa wadnaha. Hadduu asagu hagaago oo u noqdo mid khushuuca oo ta'ahura.
Oo waxyiga iyo waanada ku saamooba, oo qur'aanka ku saamooba, oo xadiidka ku saamooba, oo Rabbi hor istaaggiisa ku saamooba, khalaas weeye, jidhkao dhan waa hagaagaya. Haddii qalbigu laakiin fasahaado, qalbigu waa boqorka xibnaha. Sida xaakimku dadka shacabkaa xukuma, hadduu fasahaado muxuu amrayaa xaakimku shacabka? Fasaadu amraa, ayaguna fasaadkay fuliyaan. Hadduu xaakimku wanaagsanaado muxuu amraa shacabkiisa? Wanaagu amra, iyaguna wanaaggay fuliyaan. Boqorkii xibnaha weeye qalbigu. Hadduu qalbigu uu fasahaado, xibnaha fasaadaa ka soo baxaya. Haddii qalbigu uu wanaagsanaado, qalbiga wanaag ayaa ka soo baxaya. Sidaas daraaddeedaa Rabbulcaalamiin nooga digay qalbi qallaylka, qalbi aan saamoobayn. Saxaabadeenna iyo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam marka ay tukanayaan oo ay akhrinayaan faatixada oo ay akhrinayaan qur'aanka kale, dheri karkarayaad moodayda, waa gariirayeen, dheri dab la saaroo rogmanayo. Cabsida ku jirta qalbigooda ayay fugfukanayeen oo ay booyayeen. Sidaas ayay ahaayeen. Aad ogsoontihiin saxaabada mid ka mid ah oo nabigu sala allahu calayh wasalam waardiye u diray oo uu yidhi waardiye qabo, isagoo waardiyahaya inta cadow yimid uu fallaar ku dhuftay, fallaaru ku dhuftay. Markaasuu salaadiiu ku jiray, waardiye qabaa la yidhi, salaaduu galay, fallaartiiyu iska jaray isagoo salaaddii ku jira. Markaasuu mid kale u celiyey, kama bixin salaaddii, mana gariirin. Waxa weeye macaanka qur-aanka uu akrinayo ayaa halmaansiiyey xanuunka. Markaasuu iska jaray, markaasuu ku dhuftay haddana. Markaasuu inta salaaddii ka baxayuu nin kaloo waardiyaha laayuu kiciyey. Kaasuu yidhi war xoogaa culaysaa jiree, yaan muslimka loo gudbi. Weliba kama baxeenuu yidhi salaadda haddaanan ka baqin cadowgu inta gudbo inuu nabiga saxaabada u gudbo. Maxaa yeelay xanuunkan waxaa igala darnaa qur-aanka iga kala go'ay, macaanka ay dhadhaminayeen. Waana kuwaas kuwa Ilaahay weynaa noo ballan qaaday dariiqooda markaan qaadno in Ilaahay jannada noo diyaarinayo. Wasaabiquuna alأwaluun min almuhaajiriina waalansaar wاladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Qofka qayr kalena waa qofka ismiisaama. Qofka qayr kalena waa qofka isagu ismiisaama oo xanuunka qalbigiisa iyo caafimaadkiisa la socda. Adugu halkeed ku suganta, halkee ka joogta dadkii saalixiinta? Qalbigaagu muxuu ku sugan yahay? Salaadaada maxaad ku macaansan? Ducada iyo dikriga aad daldalaydo carabkaaga iyo qalbigaagu muxuu dareemayaa? Ma dareemaysa? Ma ku raaxaysanayda? Ma dhedhaminayda? Ma cabsanayda? Ma kula wen yahay? Maxaad ka dhedhaminaydaa ood ka qaadanaysaa? Adiga qalbigaagu cudur iyo caafimaad halkee jooga? Cudur hadduu ku jiro halkee gaarsiisan yahay? Caafimaad hadduu qabo halkee gaarsiisan yahay? Qofka qayr kale waa qofka noocaasa. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay quluubteennu inay qallasho, wuxuuna noo sheegay quluubta qallashay inay sifo u tahay yahuudda iyo nasaarada. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, miyaysan dhowaan, miyaan la gaarin haddii intaas qur-aanka lagu dul akrinayey dadka mu'miniinta quluubtoodu inay khushuucdo oo dikriga alle ay ku khushuucdo oo diinkii loo soo dejiyey ay ku khushuucdo oo aysan la mid noqon qoladii ka horraydo kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaare aha. Qoladaas maxaa ku dhacay? Markii kitaabka Ilaahay siiyo muddo la joogay, meeshii la rabay in taqwadu ay kororto, qalbigu soo qoyo, qalbigiiyo qalalay. Ayagoo magacii sheegana diinta muuqaalkii uu ka muuqdo aa quluubtii qalashay, markaasaa muuqaal soo haray, muuqaalaa soo haray. Waa dad badanoo annaganaga maanta tan ku dhacda. Waxa weeyaan qofkii daahirka diina ka muuqda, dad aragto qof muslim inuu yahay waad fahmaydaa, laakiin waa haafil, waa haafil. Salaadiisa ku ta'auri ma, ducadiisa ku ta'auri ma, wacdi iyo waana ku ta'auri ma. Waa haafil wey, waa qalbi qalalan, waa qalbi qalalan. Taasoo kale inaysan dhicin ayaa mu'miniinta laga rabaahu Ilaahay leeyahy. Ilaahay weynaa markaasuu haddana dhanka kale waa Ilaahay naxariis badan. Hadduuna waaniyey oo na wacdiyey, wuxuu noo sheegay dadka qulubtu qallasho xukunka ay leeyihiin. Wuxuu yidhi: wa kaiir minhum faasiquun. In badanoo ka mida ahlu kitaabka quluubtaa qallashay waana fusaqa weeye. Qofka markuu qalbigii qalalo, markaasay macaasidu u fududaanayda, markaasay daacadu ku adkaanayda, markaasuu noqonayaa faasiq daacada alle ka baxay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu rajogeliyey qalbigu hadduu qalalay naxariista alle lagama quusto.
Dhulkaba abaara ku dhacda, markaasaas tiraahda weligiis dambe dhulkan weligiis dib u noolaama, caws dambe ka soo dhalanma, dib dambe meel loogu noolaada noqon ma, rooba inta ku u noolaada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: iclamuu anna Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Waxaad ogaataan Ilaahayba dhulka waa nooleeyaa markay dhimato ka gadaal. Allaha dhulka nooleeya quluubtaada waa noolay karaa. Qalbigaaga ha quusan, naxariista Alle ha ka quusan. Waxaad ku dadaashaa inaad gaarto qalbigaagu inuu noolaado. Qur-aanka markuu maqlo booyo, salaadda markuu ku jiro khushuuca, ku dalaal, naxariista Alle ha ku quusane. Calaamadaha aad lagu garto qofka qalbigiisu inuu dilan yahay, qallayl uu ku jiro, waa indho aan ilmayhin, weligood Ilaahay dartiis aan u booyeyn. Waa qalbi aan khushuucayn hadduu qur-aanka aqraa, hadduu tukana, hadduu Rabbi xusaa, hadduu baryaa. Waa jidhka oon daacada Ilaahay u fududayn oy ku culus tahay. Qof annaga maanta naga mid ah safaxaad Ilaahay kitaabkiisa ka miduu aqrinaa, ayadoo ay dhici karto hal aayad macnaheed inuusan dul istaagin. Hal aayad macnaheed 5 jusuu aqrinaa, 4 jusuu aqrinaa, 3 jusuu aqrinaa, 2 jusuu aqrinaa, jusuu aqrinaa, hal aayad macnaheedu soo jiidami mana ku ta'aurayo. Markuu isku rogo kitaabka hal macno inuusan ka xasuusana dhacda juskuu aqriyey, ayna dhici karto hadduu u fiirsa lahaa inuu fahmi lahaa in badan oo qur-aanka macnihiisa ka mida. Makaasaan cudur weyn ahayn oo qalbigaaga u diiday qur-aanka inuu ku ta'auro? Qur-aanka oo Ilaah noo sheegay haddii buur lagu soo deji lahaa buurtu way dildilaaci lahayd. Qalbiga miya khayr ku jira buurta ka culus marka oo ku ta'auri waayey? Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Haddii qur-aankan lagu soo deji lahaa buur, waxaad arki lahayd asagoo khushuucsan oo cabsi Ilaahay la dildilaaca, cabsi Ilaahay la dildilaaca. Haddaba walaalayaal, cudurkaas khatartaa ee maanta aad noogu faafay, haddii aanan iska gaadhin, quluubteenna aanan ka dawayn, uu nagu siyaado, waxaad dhici karta Ilaahay kuwuu tilmaamayo kitaabkiisa ku sheegay inaan ka mid noqonno, oo Ilaah uu yidhi subxaana: uma qasad quluubukum min bacdi daalika. Markii xaqii laydiin sheegay oo wax walba aad ogaateen ood xaq iyo baadil kala garateen, kadibaa quluubtiinnii qallashay. Fa hiya kalxijaara, quluubtiinnii dhagxaantay la midtuu Ilaahay yidhi, ow ashaddu qaswa, waaba ka darantu Ilahay yidhi. Quluubtiinnaa dhagxaanta ka daran. Maxaa yeelay dhagxaanta Ilaah wuxuu yidhi: wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa inna minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa inna minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah. Dhagxaanta qaar waxaa ka mida webiyaalku ka soo burqadaan oo ilin ka daadatay webi ay noqoto cabsi Alle, cabsi Alle daraaddiis. Qaar ka mida waa dildilaacaan, biyaha ka soo burqado ilaa ka timaad. Qaar ka mid ah buurta korkeedu ka soo dhaca. Ilahay wuxuu leeyahay dhagaxu wuxuu la soo dhaca waa cabsi Ilaah allaale, cabsi Alleh, min khashyat illaah. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahayna ma mooga waxa aad samaynaydaan oo qulubtiinnii aad waxa weyne khaafil ka tihiin. Makhluuqaad kaleeto ayaa qalbigiinnu ku fakara, idinkoo salaaddii hor taagan, idinkoo qur-aankii akhrina, idinkoo wacdigii waanadii maqla, qalbigiinnu meel kaluu jiraa, meel kaleadna ka fakaraydaan. Ilaahayna inima mooga, waa inu kula xisaabtamaa. Natiijada cudurka nuucaan ah haddaan layska gaarin, Rabbina uusan kuu naxariisan, hadduu siyaado kuguna weynaado, waa midka qofka u keena jahannamo inuu u soo jiido, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waadiga jahannama waxa iska leh dadka quluubtoodu ka qallashay Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka quluubtoodu ay ka qallashay Ilaahay xuskiisa, jahannamo kuwaasa iska leh. Waa dadka haddii la waaniyo iyo haddaan la waanin isku mid ay u tahay. Aayadda hadduu maqlo lagu dul aqriyo, inaan lagu dul aqrin waa isku mid. Arrintiisu meelay ka socotaa, naftiisa rabitaankeedu daba socdaa, xumaanta kama celi karto waana loo sheegay. Waa kuwa Rabbi uu yidhi: waylun likulli afaakin ahiim. Waxaa waadi jahannama iska leh dhammaantiis, waadi jahannama waxaa iska leh been badane, dembi badan dhammaantiis. Maxaa lagu yaqaannaa? Yasmacu aayaatillaahi tutlaa calayh, wuxuu maqlayaa aayaadka Ilaahayoo lagu dul akrinaa, uma yusiru mustakbira, markaasuu dembigiisii hore iska daa'ima, dembigiisii horuu iskaga soconaa.
Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa inuusan maqalba aayaddaba, inaanba asaga lagu dul aqrinaadba mooddaa oonba weligiisba loo sheegin. Ilaah wuxuu idhi fabashirhu bicadaabin aliim. Waxaad ugu bishaaraydaa qofka qur'aanku saamay waayey jidhkiisa jahannamaa saamay doontee cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Dunuubta waa waxa quluubta qallajiyey, waxa ugu daranna waa daa'imidda. Weliba waxa ugu daran waa qofka dembiga ka dhacay kama toobad keenayo, waa sii daa'ima, waa sii joogtayna. Meesha qalbiga marka dambe waa midda uu gaaro in qunful alla ku dhajiyo oo qalbigu uu daxalaysto, waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kallaa barraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Waxaa quluubtooda daboolay oo ku daxalaysto raan daxal iyo maar iyo mirir ku noqday dunuubtii ay shaqaysteen, taasaa maar ku noqotay, waa daxalaysatay. Qur'aanku umaba gudbi karaba, daxalaa ka sokayda quluubtan. Sidaas weeyaan. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixulmuslimka wuxuu yidhi tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuuda. Quluubta fitanta, dunuubta, xumaanta loo soo bandhiga sida salliga marka la samaynaa, xabad caw ah la soo qabtaa, haddana xabad kaloo caw ah, sidaasaa mid mid loo saaraa, saasaana uu ku soo baxaa salliga weyn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam faayu qalbin ashrabahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbigii xumaanta aqbala oo xumaanta aqbala dhibic madow ah lagu qoraa. Wa ayu qalbin ankaraha nukita fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii xumaanta diida, mid kasta diida, mar walba aan aqbalin, dhibic cad ayaa lagu qoraa, dhibic cad, xataa tasiira calaa qalbayn. Markaasay quluubtii laba qalbi noqotaa, labay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa calaa abyada baydaa mil safa, qalbi cad oo dhagax sisib ah oo kale ah oo xumaanba aan marnaba aqbalaynba, dhagax cad oo sisib ah, falaa taduruhu fitnatun maadaamat isamaawaatu waalardu. Fitna dambe dhibi maydo cirka iyo dhulku intay daa'im yihiin. Macnaha weligeed fitna dambe ma dhibi karto. Waxa weeyaan mar walba in yar dunuubtu lama yaraato, isma yidhaa dembigaana yar, ha yaraado ha weynaado, dembi waa diidaa, ma aqbalo, mid kasta waa inkira. Marka siduu u inkira iimaanku uu kobcayo ayuu noqdaa derbi dhagax oo kale, sidaasoo kale oon mar dambe fitantu aysan kari karin oo aan aqbalayn dembiga iyo xumaantaba, nuucaasuu noqdaa. Kan kalena waa maxay? Walaakharu aswadu murbaadan kalkuusi mujakhiyan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam qalbiga kalena wuxuu noqdaa qalbi madow oo madowgiisa caddaan yar uu ku dhahan yahay, asalkiiyo cayr ku jira. Marka madow a ka qaalib noqday, caddaan yaraa ku jira, madow buu u badan yahay. Wuxuu la mid noqdaa koob foorara oo saas u jalleeca. Koob haddii la jalleeciyo wix ku jirayna waa daateen, wax dambena geli maayaan. Koob jalleecuu noqdaa qalbigaasu. Markuu jalleecsado khalaas, wanaag dambe geli maa, wanaag horena waa ka daata. Nabigu wuxuu idhi laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Wanaag inta wanaag ahaan u qaato u ayidi ma, saacidi ma, garab siin ma, sagu qaadan ma. Wanaag waa iska caadi, waxba dhib male. Xumaanna xumaannimo u diidi ma, waa iska caadi. Keliya muxuu la socdaa? Waxaanu waa wanaag qaado, waxaanu waa xumaan ka tag, miisaankiisu ma ahan. Muxuu la socdaa? Ilaa maa ushriba min hawaa, waxa qalbigiisa la cabsiyo, rabitaanka nafta. Wixii naftu rabto waa u qiil dayana, waa xalaal, waa fiican yihi. Wixii naftu diiddo waa xumaan, waana ka hortega. Wax kale uu yaqaana male, rabitaanka naftiisuu yaqaana. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa waadalahu allaahu calaa cilm wakhatama calaa qalbihi wa samcihi wa jacala calaa basari ghishaawa. Waa kuwa marka wuxuu gaarayaa naftooda caabuda. Ilaahay weyna aayaddan fiiriya, wuxuu leeyahay ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Bal waxaad ka warantaa qofka rabitaankiisa ilaaha ka dhigtay. Dad waxaa jira ilaahooda ay caabudaan rabitaanka wey, laakiin iyaga isku haysta inay Allah caabudaan, mana caabudaan, hawadooday caabudaan. Xaafid Ibnu Kaiir wuxuu yidhi shaygii uu wanaag u arko waa iska samayna, wixii asaga la fool xumaadana waa ka tega. Dadka noocaasa weeye dadka rabitaankooda uu ilaaha u noqday, waa quluub dhimatay oo madoobaatay. Haddaba walaalayaal, kelimadda intaas waxaan rabnaa qalbiga khuduurada uu leeyahay iyo qallaylkiisu khatarta uu leeyahay inaan kaga gudubno.
Wax yaroo waxaan raacsiinaynaa quluubta in la daweeyo. Qalbiga in la daweeya waa muhiim, maadaama cudurkiisu uu yahay cudur khatar ah, jahannamana qofka gaarsii kara. Dawooyinka qulubta lagu daweeyo waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn waa toobadda. Horta qofku waa wixii qalbiga qallajiyey waa inuu la xarbiyaa oo naftiisa ka jara. Maxaa yeelay jeermiskii cudurka keenay oo jidhka ku socda ma dhici karto jidhku caafimaad inuu aqbalo. Waa in jeermiskii uu qofku ka toobad keenayo dunuubtii. Waa arrinta ugu weyn uguna muhiimsan. Shayga labaad oo qalbiga daweeyo, dawada qalbigaa ah, qofkuna uu qalbigiisa khushuuc ku kasba karo, waa tilaawatulqur'aani maca tadabbur. Qofku qur'aanka inuu akhriyo isagoo macnihiisa u fiirsanaya, macnihiisa isagoo u fiirsanaya inuu akhriyo waa waxyaalaha ugu weyn oo quluubta nooleeya. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxma wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa dadaw inin yimid waano xagga rabbiyay, waana idinkaga timid. Waxaa inin yimid caafimaad. Muxuu daweeyaa? Quluubta waxa ku jira, cudurrada quluubta gala wax daweeye Alla idiin keena waa qur'aanka. Waxaa inin yimid hanuun iyo naxariis, laakiin mu'miniinta naxariis u ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma. Waxaan soo dejinaynaa xagga qur'aanka, waxaan ka soo dejinaynaa wax caafimaad u ah dadka mu'miniinta, caafimaad wey. Marka qur'aanka qofku inuu aqriyo waa waxa quluubta daweeye. Shayga saddexaad oo quluubta daweeye wuxuu yahay dikriga Alle inuu qofku aad u barsado. Weliba dikri carabka kaliya qalbigu kuma noolaado, ee carab iyo qalbi isla socda. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu sheegaa cibaado Rabbi lagu caabudo cibaadada ugu weyn uguna fadliga badan waa dikriga carabka iyo qalbigu markay iswaafaqaan, oo qofku waxa uu carabka uga dhawaaqayo qalbigiisuna uu dhadhaminayo macnaheeda. Waa cibaadada ugu weyn middaas weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Alle ayaa quluubtu ku xasishaa, qalbigu ku degaa, qalbigu ku noolaadaa. Arrinta afraad oo quluubta noolayda waa ziyaaratu alqubuur wa kasratu dikri almowt. Qofku wax badan inuu mowt ka xasuusto, isku diyaariyo mar walba qubuuraha la soo siyaarto, qabriga qofku inta dul istaago uu xasuusto qofka maanta halkan ku jira shalay adigoo kaleu dul soconay, adigana meeshaad ku dambaynaysaa, meeshaasaa inta ciid lagu raseeyey looga soo tegey, meeshaasna waxa nuuri karaa waa iimaanka iyo camalka saalixa. In markaa qofku arrintaas ku dadaalo. Xadiidka Xaakim wariyey min xadiidi Anas ibni Maalik waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruuhaa. Shadooda inaan idin diiday qubuuraha soo booqda, soo siyaarta, fa innahaa turiqu alqalba wa tudmicu alcayna wa tudakiru alaakhira walaa taquluu hujra. Qabuuraha siyaarashadoodu quluubtay jilcidaa, qalbigaa ku jilca, indhahay ilin ka keentaa, aakhiraday qofka xasuusidaa. Laakiin qalbiga markaad qabriga dul joogtaan munkar ha ku hadlinina, baatil ha ku hadlinina. Dadka gobol qubuuraha marka la tago oo xataa meyd la soo aasaa korkiisay iskaga sheekaystaan, qaaraa dushiisa sigaarka ku caba, qaaraa meesha iskaga kaftama, qaar ka midana waxa weeyaan way iska qaylqaylinayaan. Ta'aur ma leh, waa quluub dhimatay oo madoobaatay. Marka waxyaalaha shanaad ee quluubta nooleeya ee qalbiga soo nooleeya waxaa ka mida alwafaa'u bilcahdi. Qofku ballanka inuu aad u oofiyo oo ballanku uu la weynaado. Maxaa yeelay dunuubta sida gaarka quluubta u disha oo qallajidaa waxaa ka mida ballanka bax. Qofka markuu ballanka fududaysa dhib male, waa ka baxay mid kale. Waa waxyaalaha qalbiga madoobeeyo, qalbiga dila. Marka inuu ballanka iska ilaaliyo oo uu aad ballanka u oofiyo. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuna alkelima can mawaadicih. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil ballankii ay buriyeen sababteed ayaan nacalad ugu ridnay, naxariistana uga fogaynay, quluubtoodana uga dhignay mid qallashay. Quluubtu inay qallasho waxaa ku keenay ballanka bax ayay ku dhaqmeen. Markaasay waxay gaadheen diinka Alle inay beddelaan oo aayaddu meeshay ka hadlayda meel ahayn u dhigaan Oy macnaha leexiyaan oo lafdiga leexiyaan, heerkaasay gaareen inta quluubtii madoobaatay. Arrinta lixaad ee quluubta noolayda waxaa ka mida tarku fuduuli alkalaam waadacaami waannawm, cuntada iyo cabitaanka iyo hurdada dheeraadka inuu ka tago. Qofku qadar kooban inuu ka qaato. Cuntada tirada badan qofka qalbiga khushuuca waa ka dishaa. Waxa weyn hadalka tirada badan waa shayga ugu daranoo qalbi qallaylka keena. Warka tirada badan oon xisaabnayn oo qofku iska hadlayo maantuna waa daldalma, wuxuu xantay ma yaqaan, wuxuu ku hadlay ma yaqaan. Hadhow hadduu caawis yidhahdo bal maanta xaa kaaga dhacay, maba yaqaan wax ka dhacayo. Maxaa yeele qof xisaabtan ku socdaba ma ahayn. Waa arrin aad u khatar ah. Arrinta toddobaad oo qalbiga lagu daweeyo waxay tahay waa in masaakiinta ixsaan loo sameeyo, agoontana madaxa loo salaaxo. Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra, ninaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uga dacwooday qalbi qallayl. Rasuulka allow, aniga cudurka khatartaa oo qalbi qallaylka haya. Waa qof weli wax u nool yihiin. Maanta annaga waa nagu yaryahay qof cudurkaas ka dacwoona, laakiin sonkoraan ka cabana, dhiikaraan ka cabana, kostorolan ka cabana, gaasaan ka cabana, waxa weeyaan cudurro kale annaga nala weyn. Laakiin saxaabadu kanay uga dacwoo jireen, mid iyo labana ma ahayn oo nabiga intay uga dacwoo jireen qalbiga hadday wax yar ka dareemaan. Qofka marka xanuunka qalbigaa dareemaya oo le rasuulka low qalbigaygiyaan waxaan ku arkay, waa qof wax u nool yihiin, waa qof wax u nool yihiin. Ninaa nabiga uga dacwooday sala allahu calayh wasalam qalbi qallayl, markaasaa nabigu ku yidhi: in aradta an yaliina qalbuka famasa ra'sa alyatiimi wa acim almiskiin. Haddaad rabto qalbigaagu inuu jilco, miskiin quudi, agoonna madaxa u salaax, madaxa u salaax. Agoonnimada adoo dareemaya, u naxariisanaya, intaasaa qalbigaaga Ilaahay ku noolaynaya. Shayga toddobaad, midka sideedaad oo ugu dambeeya waa salaatuleylka. Salaatuleylku cajaa'ibay leedahay, waana midii salafka gobolka mid ah ay gaareen salaadaas siday ugu tadabburayaan oo ugu khushuucayaan, adduunka ay joogaan waxa ugu qiimaha badanay ka rabaan ay noqoto, ooy dhihi jireen nolosha ma jeclaadeen haddaysan salaatuleyl ahayn. Bal qaarkood ay yidhaahdeen macaanka aan dareemayno salaatuleylka, macaankaasoo kale jannada ma laga hela? Walle janno hadday macaankaasoo kale yaalla, janno wax weyna yaalla. Waxa ugu weyn oo u dhadhama ay noqotay salaatuleylka markay sujuudsan yihiin ay Rabbi baryayaan, salaatuleylka markay taagan yihiin ay Qur-aanka akhrinayaan, salaatuleylka markay rukuucsan yihiin oy Rabbi weynaynayaan. Taasa aad ugu dhadhami jirtay, taasaa u dhadhami jirtay. Waana arrin weyn. Salaatuleylkuna waa ka duwanta waxyaalaha kale. Waxay uga duwan tahay wakhtigaas qayle ma jirto, addoommada agsarkooda way hurdayaan. Haddiiba qalbigaaga wax yaroo nololu ku dambaydo, carabka iyo qalbigu waa iswaafaqayaan, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwa muqiila. Haddaad baratana waxaad dareemi doontaa jacaylka maanta daaraha dhaadheer iyo guryaha aad u qabto ka badan oo salaatuleylka u qaba, oo salaatuleyl inuu kaa tago musiibo dhaba u fahmi kara. Sowma jeedid? Marka waa waxyaalaha quluubtu ku noolaato. Saqda dhexe dadka hurdaaya inaad soo kacdo oo aad keligaa weliba meelaan Ilaah maana aadni kuu jeedin aad Ilaahay ku tuugto oo aad ku tukato, waa waxa qalbiga nooleeya. Waxaan kelimadayda ku soo qatimaa, naftayda iyo nafta walaalahayna u dardaarmaya, inta goorgoorta cudurka dilaagaah khatarka oo qalbi qallaylka aan iska gaarno, jihaad aan la galno. Ilaahi weynaa nama dayacayo haddaan isku day samayno, Ilaahayna waa noo kaalmaynaya siduu Ilaahay ballan qaaday: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Dadka jihaada oo xaqayaga ku dadaala oo cilmiga ku dadaala, xaqa garashadiisa, haddana camalka ku dadaala, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu ku qaaday inuu hanuuninayo. Marka haddii calal aqal qof shaydaanka jihaad kula jira noqo. Quluubtu waa saddex: qalbi dhintay, qalbi jiran laakiin qofkiisu jihaad uu kula jiro shaydaankii, iyo qalbi nool oo xayi ah oo cibaadada ku raaxaysanaya. Haddaad noqon weyda qalbi xayi ah cibaadadu u dhadhanto, aan noqonno calal aqal qalbi jiro iyo xayaata ku jirto shaydaankii jihaad kula jira oo dareemaya xanuunka oo doonaya inuu ka baxo, si aanan u noqon mid mayid ah oo dhintay. Ilaahay baan ka magangelaynaa quluubta qallashay. Ilaahayna waxaan weydiisanaa quluubta inuu noo nooleeyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam Duca uu Ilaahay ku baryo waxaa ugu badneed: yaa muqalib alquluubi habit qalbii calaa diinika. Ilaaha quluubta gedgediyo, qalbigayga xaqa ku sug. Saasaa ugu badneed. Shanta salaad iyo qayrkoodna wuxuu noo jideeyey qof kasta ee masjidka soo aadaa inuu Ilaahay weydiisto qalbigiisa inuu nuuriyo, mugdiga ka saaro. Allahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaani nuura. 25 nuur aa ku jirta xadiidkaas oo Rabbi addoonku uu ka baryo mar kastuu masjidka u soo dhaqaaqo. Maalintii shan mar ka badan ay ku noqon karto. Mar kasta muxuu ku bilaabin? Allahuma ajcal fii qalbii nuura. Qof nuucaas u dhaqmana Ilaahay ma dayacayo. Aan marka nafteenna aan ka daba tagno, aan qabanno, aan cayminno, aan Ilaahay u barinno, qalbigeenna iyo carabkeennana aan ku badinno tadaruca Ilaahay aan baryayno qalbiga naga fasaada Ilahay inuu noo islaaxiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.